Kulamo siyaasadeed oo markaasi looga hadlayo doorashada Soomaaliya ee 2020, 2021 ayaa ka socda magaalada Nairobi ee dalka Kenya, iyadoo halkaasi ay isku arkeen madaxweyneyaal hore iyo sidoo kale qaar ka mid a madaxda maamul goboleedyada, sida warbixintan uu ku faahfaahinaya Cabdiwaxiid Cabdulaahi.
Gudoomiyaha Madasha Xisbiyada Qaran, Mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ayaa xalay magaalada Nairobi, caasimada dalka Kenya, kula kulmay madaxweynaha Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe oo maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa caasimada Kenya ee Nairobi. Kulanka oo looga wadaarinsanayay xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo doorashada 2020-ka iyo 2021-ka ayaa sidoo kale kulanka waxaa ku weheliyey madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, Shariif Xasan Sheekh Aadan. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxa uu ku sugnaa qaar ka mid ah dalalka Afrika, waxa uuna kulamo kala duwan la qaadanayay qaar ka mid ah siyaasiyiinta Soomaaliyeed. Kulankan oo ka dhacay caasimada Kenya, waa caasimada Kenya ee Nairobi, oo ay wada yeesheen madaxdii hore ee dowlad goboleedyada koonfur, waa madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe iyo hogaamiyaha Madasha Xisbiyada Qaran, ayaa waxa ay uga wada xaajoonayeen doorashada la filayo in ay dalka ka dhacdo sanada soo socoto, inkastoo ilaa iyo haatan aysan shaacin guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ee dalka.
Mahadsaned Cabdiwaxiid Cabdulaahi oo nala socodsiinayay warbixintaas la xiriirtay kulamada siyaasadeed ee ka socda Nairobi. Dhinaca kalena, madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya waxa uu kula kulmay Axmed Shide oo ah wasiirka maaliyadda ee dowladda Itoobiya, iyaga oo ka wada hadlay arrimo la xiriira labada dowladood iyo sidoo kale qaabka ay wada shaqeyn buuxda ay u dhexmari karto. Sidoo kale kulamada oo ahaa kulamo siyaasadeed ayaa looga arrinsaday xiriirka ka dhexeeya Itoobiya iyo sidoo kale maamulka Puntland, iyada oo markaasi kulamadan oo ka dhacay magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiyana ay labada mas-uul ay kaga arrinsadeen arrimo badan oo la xiriira cilaaqaadka ka dhexeeya dowladda Itoobiya iyo sidoo kale maamulka Puntland, sida markaasi lagu caddeeyey qoraal ka soo baxay madaxtooyada Puntland. Qoraalka kasoo baxay madaxtooyada Puntland ayaa waxaa lagu yidhi: Saciid Cabdulaahi Deni ayaa caasimada dalka Itoobiya kula kulmay wasiirka maaliyadda ee Itoobiya Axmed Shide, waxaana markaasi soo dhoweyn iyo isxog waraysi ay ka yeesheen madaxweyne Deni iyo sidoo kale wasiirka maaliyadda Axmed Shide iskaashiga labada dhinac ee arrimaha ganacsiga, amniga, horumarka iyo sidoo kale xiriirka Soomaaliya iyo Itoobiya, gaar ahaana Puntland. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa xusay in Puntland ay soo dhaweyneyso iskaashiga horumarineed ee ka dhexeeya Soomaaliya iyo Itoobiya, gaar ahaana maamulkooda Puntland, waxaana uu madaxweynuhu uu u rajeeyey shacabka iyo dowladda Itoobiya amni iyo horumar, ayaa lagu yiri qoraalka. Dhinaca kale, wasiirka maaliyadda ee dowladda Itoobiya Axmed Shide ayaa dhankiisa waxa uu sheegay inuu ku faraxsan yahay kulanka isaga iyo sidoo kale madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni, waxaana uu tilmaamay in dhankooda ay diyaar ay u yihiin dardargelinta iskaashiga ganacsiga, amniga, horumarka iyo sidoo kale in daris wanaagga ka dhexeeya labada dhinac lasii xoojiyo. Dowladda Soomaaliya ayaa loogu baaqay ama laga dalbaday in ay markaasi sii dayso Mukhtaar Robow Abuumansuur oo markaasi ka mid ahaa hoggaanka sare ee Al-Shabaab, kadibna isku soo dhiibay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Mukhtaar Robow ayaa laga qabtay magaalada Baydhabo xilli uu markaasi uu ku guda jiray ololo uu ku doonayay madaxtinimada maamulka Koonfur Galbeed, waa maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Sidoo kalena waxaa markaasi ka dhashay markii la qabanayay rabshado la xiriira dad taageerayaashiisa ah oo iskugu soo baxay magaalada Baydhabo oo qaarkood xabsiga la dhigay. Hase ahaatee, waxaa haatan dadka reer Koonfur Galbeed, gaar ahaana odayaal dhaqan oo ku shiray magaalada Muqdisho, ay dalbanayaan in magdhow laga bixiyo dad ay sheegeen in maalintaas lagu dilay magaalada Baydhabo, iyo sidoo kale in si deg deg ah loo sii daayo oo xorriyadiisa la siiyo Mukhtaar Robow Abuumansuur.
Yidhahdo waa guulaysanaynaa.
Halgankana waa soconayaa haddii aan Sheekh Mukhtaar la soo daynin oo si degdega aan xorriyaddiis u helin oo dadkii la dulmiyo, la xasuuqay, aan duruuftii iyo dhibaatadii loo geystay aan laga xaalmalin oo aan lala heshiinin oo dadka reer Koonfur Galbeed addoonsiga aan laga dhaafin. Wax ma dooran kartaan, wax ma noqon kartiin, isma dooran kartaan, rabitaan ma yeelan kartiin, caqli ma lihiidiin, xoolaad tihiin way soo ma yeelaysaan? Neba ma yeelin. Waxaan rabnaa annaga, Ilaahay wuxuuna siiyey karaamo, walaqad karamnaa bani aadam. Awowayaasheena fac ka facay meeshaas ku noolaayeen, weligoodna xorriyaday ku noolaayeen, ma la gumaysan jirin. Awowayaasheena wadaday beeraha u fali jireen. Hadda ma yeelin marka in waxyaalaha qaar la sameeyo. Waxaan rabnaa sinaan, waxaan rabnaa cadaalad, waxaan rabnaa midnimo, waxaan rabnaa dowladnimo, waxaan rabnaa sinaan, waxaan rabnaa cadaalad, waxaan rabnaa xorriyad. Ilaahay ha idin sharfo. Aada umahadsantihiin, geesiyaalaad tihiin. Anigu war badan ma qabo, waa idin mahad celinayaa.
Dhowr jeer ayaa sidan oo kale dowladda looga dalbaday sii deynta Mukhtaar Robow Abu Mansuur, inkasta oo dowladdu aanay ilaa iyo hadda ka hadal oonay dheg jala u siinin. Ra-iisul wasaare Kheyre iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa gaaray magaalada Dooxa ee dalka Qatar, halkaasi oo kulamo gaargaar ah uu kaga bilaabay ra-iisul wasaaraha iyo wafdigiisa. Xasan Cali Kheyre, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale ayaa ka hambabaxay gelinkii hore ee shalay magaalada Muqdisho, iyaga oo gaaray magaalada Dooxa ee caasimada dalka Qatar. Ujeedada safarkoodu waxaa ahayd ka qaybgalka shirweynaha madasha, waa shirweyne ka dhacaya magaalada Dooxa ee caasimada Qatar, halkaasi oo markaasi ra-iisul wasaaruhu ka hor inta kulamadu aanay bilaaban uu kulamo gaargaar ah uu kula yeelanayo mas-uuliyiinta kala duwan ee ka qeybgalaysa shirweynaha madasha Dooxa Forum oo markaasi halkaasi ka furmaya. Safiirka Soomaaliya ee magaalada Dooxa ayaa waxa uu markaasi ra-iisul wasaaruhu markii uu gaaray halkaas la hadlay warbaahinta, isagoo oo sheegay in shirar kala duwan iyo sidoo kale shirka guudba uu ka qeybgalayo ra-iisul wasaaraha iyo wafdigiisa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa magaalada Dooxa ee dalka Qatar soo gaaray maantay ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, iyo wafdi uu hogaaminahayo, si uu uga qayb galo shir sanadlaha la yiraahdo Dooxa Forum ee lagu qabto dalka Qatar sanad walba, kaas oo ay kasoo qayb galaan madax fara badan oo caalamka ka kala socota, madaxweyneyaal iyo ra-iisul wasaareyaalba leh. Wuxuu bilaaban doonaa berito oo 14-ka bisha ah, insha Allahu tacaala. 2 maalmood buu soconayaa. Ra-iisul wasaaruhu wuxuu ka jeedin doonaa khudbad dheer oo uga warrami doono madaxda halkaa isugu timid xaaladda Soomaaliya iyo waxa u qabsoomay iyo caqabadaha hortaagan iyo waxa ay higsanahayaan, insha Allahu tacaala, inay gaaraan teramkan inta ka hartay. Ka bacdi markii uu dhammeeyo khudbadda, insha Allahu tacaala, shirkuna dhammaado, wuxuu la kulmi doonaa ra-iisul wasaaruhu dhigiisa dalka Qatar iyo wasiirka gaashaandhigga ahna ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Qatar iyo madax kale oo ka tirsan dowladda Qatar.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa sheegay inay diyaariyeen doomo dheereeya iyo sidoo kale qalab loogu talagalay in lagu badbaadiyo dadka u dumasha taga xeebaha magaalada Muqdisho. Maadaama lagu jiro badxiran, waxaa markaasi jira in baddu ay mararka qaarkood ay dhacdo in ay dadka u damaasha tago halkaas ay halis geliso naftooda oo ay la tagto. Hase yeeshee maamulka gobolka Banaadir ayaa waxa ay u diyaariyeen, sida iyagu ay sheegeen, doomo dheereeya iyo sidoo kale qalab loogu talagalay in lagu badbaadiyo. Qaar ka mid ah dadka loo diyaariyey badbaadinta dadka iyo sidoo kale shacabka magaalada ayaa waxa ay ka hadleen sida ay u arkaan dareenkooda iyo sidoo kale doomahan iyo qalabka kale ee loo diyaariyey.
Oo xilli badxiran lagu jiro, biyo sare aan la aadi karin, sida heeganka u geliyey magaalada inteeda kale, maadaama roobab iyo duufaan laga cabsanayo, sidaas si lamida oo tiimkiisa baddana heegan buuxa u geliyey. Marka waa mahadsan yahay. Waxaa loogu talagalay doomankaas iyo jaakadaas ay arkaysaan in lagu badbaadiyo bulshada Muqdisho. Ilaah wax badbaadiya, in lagu dadaalo inta karaankeena aan ku dadaalno, insha Allah.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacii waa Cali Axmed Xaashi, waxaana ka mid ahay shacabka soo damash taga maalmaha Jimcaha iyo Khamiista, siiba Jimcaha, badda Lido, xeebta Lido. Intaasoo sano ayaan ku dabaali jiray baddan, hore uma arkin Dooman iyo maxaa la dhahay qalab noocaan oo kale ah in loo keeno shacabka si maaragtay lagu soo badbaadiyo qofkan dabaasha aqoonin, doontana sidoo kale qofkii waxyaaba noocaas oo kale ah lagu soo badbaadiyo. Aad ayaan ugu mahad celinayaa gobolka Banaadir sida wanaagsan uu uga qayb qaatay shacabkiisa aan ku dhammaanaya badda oo kale. Inta dabaasha taqaana waa taqaana, waxaan ka mid ah dadka dabaasha aqaana.
Halka warkaas subaxnimo uu idinkaga imaanayo waa idaacadda Dalsan ee Muqdisho. Markaana akhbaaraadka dibadda. Guddi sare ayaa ansixiyey qodobada xilka lagaga qaadayo madaxweynaha Mareykanka Donald Trump. Guddi waa guddi hoosaad ka tirsan aqalka wakiilada ee Mareykanka ee ay markaasi maamulaan dimuqraadiga ayaa waxa ay ansixiyeen eedeymaha ku saabsan ku-xadgudubka awoodda iyo sidoo kale is-hor istaagga ee ka dhanka ah madaxweynaha Mareykanka Donald Trump. Tallaabadan ayaa waxa ay xaqiijin doontaa in madaxweyne Donald Trump uu markaasi jamhuuri ah oo markaasi ka tirsan xisbiga jamhuuriga ah uu noqonayo madaxweynihii saddexaad ee taariikhda Mareykanka ee xilka laga xayuubiyo ama xilka qaadis lagu sameeyo. Guddi hoosaadka garsoorka ayaa waxa ay markaasi cod ku meel mariyeen iyaga oo ay isku wada raaceen dimuqraadiga, halka jamhuuriguna ay markaasi ay diideen. Eedeymaha ku saabsan ku-xadgudubka awoodda ee ka dhanka ah Trump ayaa la xiriirta inuu markaasi ku cadaadiyey dalka Ukraine in ay baaritaan ay ku sameeyaan Joe Biden oo markaasi ah dimuqraadi ay markaasi suurtagal ay tahay in Trump uu kula loolamo doorashada 2020-ka. Guddiga ayaa sidoo kale waxa ay ansixiyeen qodob labaad oo lagu eedeeyey Trump oo ah inuu markaasi is-hor istaagay baaritaanka Koongareeska ee uu markaasi ku sameynayay fadeexadaas. Madaxweyne Donald Trump ayaa waxa uu beeneeyey eedaha loo soo jeediyey, waxaana uu ku qeexay kuwo markaasi siyaasad ay ka dambeyso. Aqalka wakiilada oo dhan halkaasi oo dimuqraadiga ay waa ay aqlabiyad ay ku leeyihiin ayaa la filayaa in toddobaadka soo socda ay ansixiyaan eedaha ka dhanka ah Trump, taasi oo markaasi soo gebagabayn doonto hanaanka xilka xayuubinta ah una diri doonto baa layidhi Trump in uu markaasi hortago maxkamad waa maxkamadeyntiisa sanadka ee toddobaadyada waa toddobaadyo gudahooda. Si kastaba ha ahaatee, waxaa markaasi madaxweynaha Mareykanka Donald Trump uu wajahayaa caqabad ka dhalatay eedeymo waaweyn oo dhinaca sharciga oo loo soo jeediyey.